Alaabtii baan rarayna, waynu qaxaynaa. Markaasi qaar waxay ku leeyihiin meeshan waxaa ku dhimanaya reer Yonis iyo Cali Barre, waxaa ku dhimanaya Sacad Yonis baa ku dhimanaya. War waa laisoo qabqabanaya, waa laisoo qabqabanayaan. Idinku maxoolaadki maja ma waxaad looma ooyaan? Maxaa ku caqli xumadiina miyay gartaan? War waa kaa nimankaa Sacad Musaba ay Boorame iska rusheeyeen oo aan qorina karanayn. Waa nin gurigiisii gubaya, adigunbaa la arkay. Adeeg markaa ilaa iyo Muuse intu iyo ina Kaahin ay oog korkooda imanayaan oo Firdhiya imanayo oo la kala saxeexanayo, dagaalkaas wuu dheeraanaya, waanu soconaya.
Mulle waa runta.
Nimankan meesha jiida jooga oo dhan ee Sacad Yoonis iyo Habar Jeclana waxa weeye looma ooyaan. Awalba nolol may haysan, biyo may haysan, tacliin may haysan, noloshanba khalad baabay ku ahayn inay noolaadaanba. Marka dabkaanu saarayn, wallaahi iminka waxaa leeyahay war hadalku waxa yaraadeen ku jir hadalko inaga buufiya waxanba adeeg oo weliba meelaha halista ah soo gala. Waayo dadkan dad ma aha, yani waa inaad naftan Ilaahay ku siiyey waxay u baahan tahay karaamo, wuu ku karaameeyey inaad qiimaysid, Ilaahay maaragtay u toobad keentid, ducaysatid, wax baratid, wax dhisatid, dhaqatid. Yani nolosha lagu keenaba intaas weeyaan. Laguma keenin inuu nin yaroo adigoo khayr ah oo adigoo nool lagu sarrifto oo sida iminka xayawaanka iminka haddaad Kenya tegtid oo safaariga u baxan, waxaad arkaysaa libaax, shabeel, armacad, damerfalow, sakaaro oo saag basaag u duuqaya, iyagoo soconaya. Markay de gaajadu timaado, abaaruhu timaado, wixii Ilaahay isku abuuray, laakiin markay nabad bay ku wada nool yihiin. Adeeg ma aragshay mararka qaarkood isku agmaraan, war waa dheregsanahay, aan isnabadgelino, doorkii nabadda weeyaan.
Sax.
Adeeg abaar kuma jirnay.
Sax.
War xayawaankii baa saa u wada nool. Bini'aadanka ninka ku nal noolaa waayey dhiiggiisii, dadkiisii, war waxbuu kuu taraya?
Haa. Sax.
War ninkan, war dadkan ciqaab baa haysa. Dad ma aha, Soomaali ma aha, muslimnimo ka fog yihiin. War wax loo naxa maaha, wax loo naxa wallaahi. Noloshan Ilaahay siiyey ayaa weliba ta aakhiraa. Nin kastoo meeshaa ku dhintayna siday u dhintay foolxumada iyo marka la qabqabto masaakiinta, qolamaa tahay sargaash baa tahay, qolamaa tahay, lacag baa tahay, qolamaa tahay, waxaad oranaysaa ruux kowdhe. Marka waxaan Sudaano ow, adiga dhibku kuma hayso, ummadda Soomaaliyeed dhib kuma hayso. Nimankaa Khaatuma heshiisiina waxaa leeyahay in badan baad wacdiiseen. Timekan waxa weeyaan waa albaabadu way furan yihiin. Albaabada kula qaadin qaraatiistu fura oo soo socda oo kaalaya oo oog soo gala oo Caynaba soo gala oo Burco soo gala oo in iyo out oo kii taagaba 10 farood ku taaga. Sidaasay wax ku fahmi karayaan. Waayo nabadi ma imanayso, waayo dadkan miyiga jooga dad ishaystaba maaha, waa dad inaad lasoo dirsaday oo lasoo saraystay oo lacagtii waaweyneeda ma garanaysaa dedeed maxaa loo jeeday?
Qaymbeer, qaymbeer.
Waa lacagtaas weyn.
Qaymbeer, girigaadan cadee, girigaadan cadee dhacay.
Marka Ha iyo la ku darso iyo waa bal niman Ilaah bay ku dhaaray gabadha lasoo saarsaarayo oo aad arkayso.
Waas.
Waree Dhulbaanta dhulbahantii hore maaha, maanta dhulbahantii hore maaha, ciyaartu ciyaartii hore maaha.
Maaha. Maaha.
Dheesha ciyaartu waxay tahay dheesha dheesha ya. Markan iminka waxa weeyaan caqli xumadood huwanta huwanta huwanta. Weliba waxaa kaaga daran afxumada iyo nin kastoo afxunna isagoo bisadaa la qabtaa. Laa ilaaha illa Allah.
Maaragtay.
Nin kastoo afxunba isagoo aan macawis xun oo googorad xidhan ayaa la qabtaa oo boorka ka dhacaya iyo sida ay yihiinba ayaa waxa qabanaya wiilashii ay dhaleen oo kale, wiilal yaryar. Xataa lama qabanayo nin da'diisa ma qabanayo. Hadda waxa meesha maraya eeg, waa ilmo sabiya Oo sida Shabaab oo kale loo soo afduubay oo lasoo qabtay, oo kuwa Hargeysa iyo Burco iyo iska joogay sharabaade maaragtay baalashlayaasha iyo dadka dadkoodii iska dhammaadeen, masaakiinta ee lasoo xasuuqay, lasoo afduubay oo waxbaba garanayn oo yaabsan qorigii iska dhigay indhaha taagan, iyo mid gebigiisuba ku oranaya oo reer miyi ah oo wuxuu ku dhamaan iyo wuxuu ku nool yahay ba aanan garanayn oo aad naftu suran tahay.
Sax.
Marka la qabtana intuu jir bajoogsado u fadhiisto ayuu
Waa maqan yahay, waa run. Waa dawaq.
Markaasa weliba wallaahi inama goba, war rag gobaa helay, war miyaadalkii qaar, war waa kaadi kaadi tuur gaariga, war waa dhaawacaya, waa bal daryeela ninkan, war waa hebel, war kaxay kaadi waan geli. Yani berigii ma garanaysaa ay nimankii kii Majeerteen iyo xildhibaankii iyo afartii wixii ay qabanayeen Somaliland ee berigii dagaaladii hore, de recordka uu ku jiraa. Maxaa kale ma faqish, maxaa ku keenay, maxaa Puntland kaa keenay, adigo xaggaad ka timi Puntland oo maxaa soo doontay? Sida raganimada waxay idhahdeen dee hil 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 harti haye, maxaad iska qaadaysa, waad i qabatay, soo waad i qabatay, maxaa ku keenay? Markaasay kujeenaya, markaasay leeyihin barya culus, yani afxumadii, war afxumadii baa lahay, afkii baa kaa xumaaday oo diintii baa kaa xumaatay oo dhaqankii baa kaa xumaaday. Waa waxay ku jabayaana waaba intaasba. Marka nimankani suldaanow waxa weeyaan anigu waxaa maanta dibri baa taaganta. Waxaan u malaynayaa dee lama wada hadli kara in adigana diyaaradda soo saarno, yaa tabtaa kabtan Ayuub oo kale aanu adiga waxaan ku leenahay bal la hadal negotiationka markay soo jilbaha soo dhigtaan ee kula soo hadlaan ee ku yidhaahdaan dubow, anagu nimankii ma tegi karno, waa dhibaato, arrintan loo xalli, markaasun baad soo dhaqaaqaysaa. Laakiin timekaagii baa soo dhow dhow baan u malanaya. Aad arrintan ilaa waxaanay ku imanaysaa horta hala jilciyo. Yara daaya horta eeg, anagu meeshii baaba ma imanayo, laakiin horta kibirku ha jabo. Miyaadan arag dubow intaasaan kaga yara baxayaaye, inagu reer Burcaynu nahayo, markaynu nahno ariyaa hebelo ha ariyaa ninkan dee framatiskaadi uu isxarxariifiyo oo adiga isku kaa eego oo adiga isku kaa halaynayaayo, markaas baad odaysaa wareede miyaar maxaa ku war dadka ka fadhiiso, war dadka ka fadhiiso. Markii dambuu mid uunbuu isku qaadayaayo, kii unbaa dee muddo dheer buu daba socday, kii unbaa ku kacaya, markaasuu dhulka la dhacaya. Markaasaa waxaad arkaysaa ninkii adeerkaa ee kirif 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 lahaayoo fooraro, aniga maxaad ii qabayna, laa ilaaha illa dameer buu ahay. Markaasuu orantaa ka kac daba ka kac ka kac oo arrinamar imisaan ku lahayn, imisaan ku lahayn.
Ninkaa faraha kala
dadka qarmula afqarmuye. Marka waxa weeyaan nimanka horta ha noo yara jilciyo, haynaloo yara jilciyo. Markay noo jilcaan ayaa lagu imanaya ardayga raba in arday adigaa nimanka la hadli jiray.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ay ila soo hadlaan adaa ku haysteen, waa nimankan adaa la hadlay, xaggaan kala hadlaa lamana hadlo. Halkaa aaladdaa waxaa dadkaa ka hadlaya mooyaane, juuq iyo jaaq iyo garaad aan la xidhiidho iyo mid aan la xidhiidha toona ma jire. Waajib baa naga, waajibkaa iyagaba inaga saaran iyo innagana inaga saaran.
De waa ro midda kale waaba la hadli lahayde. Maxaa Isagaa weli bislaaday.
Maxaan kula hadlaa? Maxaan kula hadlaa?
Ila garaadada waaba la hadli lahayde. Maxalkaad kala hadashaa? Nin qowl qowl ma xidho oo diin ma xidho. Waaba nimanka lagu yidhi bal Muusa cararay oo hubkii laga raaday oo wax walba laga qaatay oo beelaha wax iga yahay. Markaas intuu ku iiba caqligan ka yaab uu kuleeyahay macawisley kee ayaa noqon. Markaas oday yara isaguna aidiska qabay ee Suldaan Xasan la yidhaahdo ayaa wuxuu ku leeyahay alla xariifsana, wuxuu ku leeyahay hiil hiil qaranba hiil baa qabiil hiil baan la hiilinaynayo waynu saboort garaynaysaa.
Askari xabad qori sidatana ma wado, gaas iyo kabriid buu siday.
No, war miyaad waante reerkiisa bannaan ku dhigtay? Way kuwa dee yidhaahdeen gobolka cagaaran bay yidhaahdeen, waa muuska iyo markaa iminka markaad u fiirsatid iyagu Waxa weeyaan Gabiley bay ka soo hadlayaan. Dadadadadada gabaygii baad xasuusanaysaa ina wax walba waa la cajiib. Waxaad xasuusanaysaa gabaygii loola jeeda afku waa dheeryahay ayaad xasuusanaysaa. Gabiila buu joogo ka hanjabi ku leeyahay Laascaanood baanu qabsanayna, ciidankayga loo baqi maayo, futa xumay soo baxday. Waxaad arkaysaa Caynaba iyo baad arkaysaa iyo baldhigii dhulkan baad arkaysaa habar jecel saaro. Marka tale waanu dagaalamayna, marka dagaalkana fata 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 way cararayaan, baalaha wax iga yaacay futuxmadooda madowge. Waxaad arkaysaa kuwii kale garxajiskaad arkaysaa wuxuu ku odhanaya imisaa lay siinayaa buu leeyahay. Hadda war lacagta qaadansi baa aakhira sooka ku samaynaysaa.
Sax.
Iyaguna hunguri bay ku dhintaa. Hadda ma fahamtay?
Ah.
Kuwana waxay ku dhimanayaan habarjeclay dhulbahaati dhulkuu kaa qaadaya, habarjeclay waa kuu soo socdaa. Marka waxa weeyaan qadiyadda meesha taala waa Falastiin iyo Israa'iil oo kale ban isku nahay. Waa dad raba dhulkoodii iyo ammaankoodii iyo dad raba inay ku yidhaahdaan Ingiriis bay kaa siiyey. Iminka Muuse iyo fikirkooda waa fikirka Israa'iiliyiinta. Ma midna baa gurigiisa laleeyahay Ingiriis bay kaa siiyey? Bal u fiirso, waa Yuhuudda waa caynkaasoo kale, ambiyadii baa naga dhiso dhulkan annagaa lahay, ku sanadood baan lahay. Adeeg warniyo waanaa dhulkan lahay, leave me alone.
Sax.
Marka xaq waa xaq. Marka saddexdeynaa reerna noocaasayna niman inaga xariifsan oo Gabiila jooga oo ku odhanaya waan soo socona sudiga ba ilaah baan ku dhahay.
Sax.
Bal ninka Xasan bal wuxuu la yimid eeg, 10 baabuurtii soo qaatay ayuu meesha yimid, markaasuu boor baanu bixinaynaayo budadada waa kaarkaa la marsanaya. Dile dad waray adduunyadana hala yaabno, kii ninkii jilicsan ee kuu dhimanaya ee baktiga ah waa la ismarsada, adduunyada waa la ismarsada. Ninka nacaskaa looma naxo, waad bursanaysaa. Adduunyada waa la is eryanaya haddayna adeeg.
Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan leenahay SSO, waxaan leenahay hawshii waad bilaamatay, ha yara joojinina, noo yara jilciya. Markaad noo jilcisaana leenkaasi waxa weeyaan saacadaha dambena iyaga oo aan garhka ku wadno oo aan xarka ku wadno
Oo geliye wuu ma maqashay qofkaasi waa geliyegin.
Oo weli nabadgelyadii oo weliba anigu farta ma qoro, suulka keen oo cagta keen oo lugta keen oo saxeex ayaa iman doonta. Way imanaysaa. Laakiin waktiga waxaan waxa ka horeeya marka hore salaadba salaad baa ka horeysa, horta hala jilciyo nimanka.
Sax.
Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Maasha, jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantay raggeedii. Okaa wasaaqii xalaasha ahaa xalaal. Marka waxaan leeyahay waxaa halkan la soo diray taliye Garxajisa oo isna dhintay, taliye Garxajisa. Tiradu waa intee? Tiradu waa intee? Tiradu waa intee? Soo qora tirada waa intee? Mise Habar Jeclay kaa dhimatay? Yaa waxaan leeyahay soo qabsadoo mise idinka dhintay. Saraara Saraar Taiwan baa qaadatay. Nimankii baarlamaanka idinka soo baxayna min 120 buu ina cidinsiiyo xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal saasuu isna idinku daayey. Dhulbahantena wuu iskaga baxay, red la saaray iyo xeer 12 iyo maamul buu leeyahy, maamul ayuu leeyahy, maamul buu samaystay. Marka waxaa loo socdaa uun Soomaalina waa ka halkan jooga, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, in Habar Jeclo iyo Habar Yoonista halkaa adkaysa inta garhka loo geliyo Dhulbaante aanay Khaatumo ay nigiska ka laalaadaan, reer galbeedna samaysto maamul goboleed. Sida lagu wadaa un waa intaa. Fekerra male. Suldaan Xasanna waa ka gaaskiiyo kabriidki keenay ee yidhi waxaan sidaa gaas iyo kabriidkii. Haye, oo xaggaad ka keentay? Magaaladii Hargeysa. Haye, hooya guddooma, waanu idin dhinac taagannahay. Haye, ku shuba degaankiina iyo deriskiina. Haye, kabriidkana ku qorta quuro. Waa caqliga Habar Jecla daba waa kaa. Bal maxaad ku dagaalamaysaa?
Maamul goboleedaaba la samaystee. Saraar waa la qaatay nimankii baarlamaanka ahaa ayaa. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaam. Abti haye.
Maxaa sheegtay? Maxaa dhintay? Maxaa nool? Tirada?
Dagaalka yaa garanaya? Dagaal baa socdaa la yidhi. Ilaahay badda ha kala qaboojiyo, baddana isku dhammaataa la rabaayo, la isku dhameeyo Habar Jeclay ee Dhulbahante. Allah kala qaboojiyo, war kale maanta anu oran maayo.
May dhibaato idinkuma wadaane, annagaa wadnee. Idinku waa naabiseen saddex xaalo, saddexdaba aan ku jabayna wanigii daliiliyey saddex xaalo.
Waa la yidhi haddaba.
Abhiska abhis eeg, abhis iyo nabad baa naloogu dhawaaqay, waana nalaabiyey, waana nabadna waa naloogu dhawaaqay. Taa waa ku jabaynaa. Kow, degaankana ma lihin.
Waa kow.
Taana waa ku jabaynaa, degaankana ma lihin.
Waa laba.
Midda kale, mabda iyo adigu maamul baad ku dagaalamaysa, anagu wax maamula ma hayno. Oo maamulkii ay u dagaalamayeen wedinkii laayey ee ay yaaceen, waxbaa baallaha ka yaacay maamulkiiba.
Hadeer maxaa dhintaad maqashay? Walow wax wara fiican maayo.
Kolley Waxaa Taliya Garxajisa waa la soo qoray saaka, nin taliyaa.
Anigu kuteen mooyaane. Maodayga waa dawaco, odala la dawaco.
Dawaca maykaas waa taliya.
Hadday soo dhigayaan odagan la dawaco la dhaho.
Ma dawaco kala?
Xijisa.
Haa, kaa.
Dawaco la dhaho.
Waa ninkii ciidan buu watay.
Waa ninkii soo ka soo baxay kuwa goojac buu ka haray.
Haa, iyo kii midna.
Saasay lahaayeen.
Maya, markaa waxaan doonayaa tirada inta dhimatay. Idinka anigu ma tirinayo, waayo idinku wajahaad baa ku jirtaa, waa idin soo doontay. Isaaqaan tirinayaa inta dhimata.
Waa mala soo dantay baadiyaha ka bilaabay dad u cuncunayoo intaasoo bilood ay garaacayeen bay baadiyahooda isku taataagteen. Hadeerna waxba ka faa'iidi maayaan. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay, maanta wax kala oran maayo, Allah ha kala qaboojiyo. Nin walba gurigiisa Allaha geeyo, wax kala garan mayne.
Sax.
Waa aakhirusamaane, waa aakhirusamaane, waxa kale anugu garan mayne. Bal dadkaasaa isu leynaya, saa isu xasuuqaya ileen oo dagaalka dadku soo qaaday, odayaal bay leeyihin, culimay leeyihin, wax ka hadlaya arki maysid. Falastiinna waa loo ooyaya, guryahooduna waa kuwa waryaa Ilaahay yaqaan.
Wallahi waa Cajaayib.
Waryaa Ilaahay yaqaan miyaa.
Cajaayib wey.
Cajaa'ib waay wallahi. Anu hadda ruuxa ku hadlo waa garan maayo. Nin gurigiisu gubanaya Falastiinna u ooyo, bal Falastiin maxaa la gaari kaagii guban yihi?
Sax.
Odaygii baan arkaya, odaygii muxuu ahaa hebelkaas soo arag miyaa la dhahaya kii hore hala galo, xalaalaga hala gubo, heblo soo joogta hala gubo, heblo kale hala gubo, hala galo. Meesha rag baa kaga soo wuxuu moodayaa in meesha kale ha fadhfadhiyaan.
Mayo, isagana Isagana gacanta.
Dagaalka shacabka dhexdiisa. Dagaalka shacabka ka bilaabmay anuu kuma faraxsani wala shakhsiyadayda.
Isagana gacanta.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo.
Insha Allah Bismillaahi kariim, isagana gacanta ku dhigaysaan. Nin kasta oo halkaa idinka si xun idinla hadla ama idin soo doonta ee edeb darro iyo gef iyo daalinimo idinla soo doonta.
Ilaahay qofkii sharoodaba shira ku celiya. Nimankaasi markii caruuraha iyo heeraha iyo guryaha la duminayayba waa aamusnayn annaguna, ninkaasaan iska celinaynay. Haddeer waxaa loo leeyahay guryaha la soo gubay, heeraha la soo rogo garan maaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo, wax kale anigu oran maaye. Heerka Habar Jeclana iyaguna guuri maayo, anaguna guuri mayna. Inta soo hadhow ma hadhow heshiin doontee. Ilaahay iyagana dadka dariska wata nabad Allah dhex dhig, wax kala garan maayo. Ilaahay nabad ha ka yeelo, Ilaahay nabada ka yeelo. Waa u ducaynaynaa abti, aamiin de.
Aamiin, aamiin, aamiin abti.
Wax kale oran mayne. Dad haddeer dadka heer baadiyaha waa dagaalkaasi saameynayaa. Marka ninka heer baadiyaha gurigiisu waa meeshii roob ka do-o. Dadka dariska ah Hargeysa haddeer waxba lagama oga.
Wallay ka toobile, wallay ka tahay.
Wax kurbaa kuma haya hadda.
Wallay ka tahay, adigaa iska cabaadaye.
Reer Hargeysa, reer Hargeysa soo weydiiyey dagaalka ka warramo, waxay dhaheen waxbaa la sheeg sheegaya shalay.
Wakaa, wakaa, wakaa habar fadhida legdin wax uga fudud.
Laga horo.
Yee
Meesha magaceedina waa khaldana buq waxaas ayaa la sheegaya dee iyaga dadba kurbaa kuma hayso. Marka heerahan dariska ah ee xoolo dhaqatada ah, bal Ilaahay dheerkooda bacdaasu mariyo.
Haa.
Ilaahay dagaalka inaga qaboojiyo, Ilaahay inaga qaboojiyo, Ilaahay inaga qaboojiyo. Wax kale oran maayo maanta, hadalka lama hayee.
Aamiin.
Allaha qaboojiyo Alle.
Aamiin.
Waa u ducaynaynaa, Ilaahay baana baryayna, Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Habar Jeclo dabka hoon baa la gelinayaa oo Dhulbahantaha dariskiisa baa la dabsiinayaa.
Gashay be, gashay be. Caadi bay madaxay ula gashay.
Wixii dhib iyaga Cidina Muuse gaari mayso.
Waa run.
Muuse cidi gaadhi mayso, Habar Awal baan cidi gaadhay, Ciidagalaan cidi gaadhay, Habar Ficiiskalaan cidi gaadhay, nimankaa qaylinaya dhan guryahooda Arab baan cidi u tegay. Dabka iyo wuxuu ku harayaa inta la deganaa barigan buu ku haraya.
Exactly. Waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Haa, Muusena cimri dheer, waa cimri dheer buu ka dhiganaya.
Ahay.
Cimrigaaga hala soo gaabi, cimrigaaga hala soo gaabi. Dad dhiig iyo wiilal yar 20 jiraa uu doonaya in halka kusii fadhiyo. Ilaahay ha kala qaboojiyo abti, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo baanu leenahay.
Aamiin.
Wax kale waa noorama garan mayne, Allah ha kala qaboojiyo. Bal maxay kasoo dooneen niman hinta xoola dhaqata oo geel haystay, maxay bal u laayeen? War dadka iyaguna faraha dhigay.
Abti Waad mala waad maqnayde.
Bal maxay kasoo dooneen?
Waad maqnayde.
Ya.
30 sannadood ka hor.
Yaabti.
30 sannadood ka hor. Kaartadan ina Kaahin baa sameeyey 30 sannadood ka hor. Waa tii Garxajis la weeraray, maryaalo lagu qaaday.
Waa run.
Dabadeeto dagaalkiibaa Habar Jecle geli weyday.
Haye.
Markay geli weyday ayay u soo fekereen. Waa Salebaan Yuhuud, ina Kaahin iyo nin la yidhi jaranka ciidanku markaa ahaayo in Cali Abikor la odhan jiray.
Haye. Haye.
Si Habar Jeclo dagaalka loo muquursiiyo, ciidan Habar Jeclaabaa ayay soo abaabuleen.
Haye.
Burco iyo Yurowe dhexdooda ayay yidhahdeen gala.
Haye, waa dagaalkii Habar.
Haa, hadda waa Habar Jeclo nimanka la gelaya.
Haye.
Nimanka la laynayaana waa Habar Jeclo.
Haye, Allah kariim.
Si loo yidhaahdo Garxajis iyo Habar Yoonis baa soo duulayo halkan inagu dilay. Waa tii oo kale un weeye tan laga sameeyey Borqondharkayn meesha.
Boqdhaka, waa saas, waa saas, waa saas oo nimanka joogo masaakiin Waa la laayay.
Waxaa la yidhi eegay. Waka. Haa, sheekadu waa tii 30 sannadood ka hor in aalad la fadhiyo maba oga dadkani oo tallaabada dhacaysa iyo cidda dhigaysa iyo siday u dhigayaan aanu daawanayno. Markaa waxaa la doonayey si Habar Jeclo dagaalkan loo geliyo. Eeg, waxaa la doonayay wax la sameeyo, dabata Dhulbaanta soo duulo, dagaalkuna saa Habar Jeclo ku gasho. Waa taas un baa la waday, ogaada tiina waa Haa, berigaa laakiinse caqli bay Habar Jeclo lahaydoo dad jiray ahayno waxay idhahdeen war Garxajis iyo Habar Yoonistoona nooma imane, yaa inoo yimi.
Tiina waa lahayo. Haye.
Waxaan Yurowe iyo ma yimaadeen Habar Yooniso jidgooye uma galeen, waxay airportka iyo hubka iyo waayo ciidamada qarankee lagu sheegaya jilib iskama celin karaan, jilib reer jilibkii iskama celin karaan. Sababtuna waxa weeye Sababtuna waxa weeye magta waxaa loo kala qaataa geel, soo maaha?
Iskaga celin karo.
Geeluna waa kiisoo halba meel baa laga keena oo isma laha dee.
Waa run, waa run.
Dhulbahantana waa isku reer oo waa isku ul keliya. Nimankanina waa geelkiiska ninba meel laga keenay, nin galbeed, nin meelaha dhexe, nin Habar Jeclo, nin Garxajis, nin Awal. Markaa isma qabanayaan oo nimankanina waa niman isku dhimanaya. Sidaa awgeed ciidamada qaranka sida loo soo hurgufay waa geelkiiskaa dee oo inamo yaryar oo fooda dhaadheer oo isku raasaa eryaday.
Wayba insha Allah, insha Allah, insha Allah, Allah inaga kala qaboojiyo abti, Allah inaga qaboojiyo. Biyaha ku shubo, wax kala garan mayne.
Aamin, aamin.
Dadkaa ka shaqaynaya dadkaas inay islaayaan.